Runtii waxaan dhihi karaa maalinta waa maalin madow, waa maalin mugdi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay ka rajo beeli doonto baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdullaahi, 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 deg, Cabdullaahi, deg, deg, Cabdullaahi, deg.
Xildhibaan, ajandaha.
Cabdullaahi, magacaaga xeeroosaadka deg.
Guddoomiye, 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 waxaan meeshaan ka idhi hadalkaygii haddaan ku celina, horena waa u idhi, haddaan ku celina.
Cabdullaahi, deg.
Waa ka xumaa, waana u cudur daaraa maamaday, laakiin hadalkaygii haddaan ku celina. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan hadda aan hadlo.
Wax yar, xildhibaan, mawduuca aad.
Aan
Xildhibaanada kalena jaanis ha la siiya xildhibaanka hadlaaya, qof walba meeshiisa ha ku aamuso.
microfonka Microfonka anaa la siiyey. Waxaana codsanaa xildhibaan kastoo sidaan oo kale u rabo in loo siiyo xaqa uu leeyahay meeshan. Waxaana ka codsanaa guddoonka goluhu inaynan golaha caburin. Waxaan ku celinaa hadalkii aan meeshan ka idhi, haddana waa ku celinaa mar kale. Waxaan ka codsaday waxa meeshan ka dhacaya maanta waa taariikh, taariikhduna ma duugowdo, waxayna mari doontaa, waxayna yeelan kartaa oy dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa saameyn inteeda la eg. Meediyaha halkan jooga waxaan ka codsaday ama aan ka dalbaday si shacabka Soomaaliyeed aan wakiilka ka naha u kala gartaan xildhibaanka aayahooga ka taliyey iyo xildhibaanka maanta xuquuqdii ay lahaayeen duudsiiyey, si ay u kala gartaan shacabka Soomaaliyeed in la rikoor gareeyo lana diiwaan geliyo.
Waa codaynaynaa annaga. Waa mahadsantahay Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Hadal intaasaan ka iri xildhibaanada ama si kale.
Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaan u codaynaynaa qaraarka xukuumadda. Inta haa ogol gacanta ha taagto, ha la soo qoro.